Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Ramadaan waa gabagabo. Kuwii faa'iidaysta oo ka faa'iidaysta sanadkan, insha Allah Ilaah hanaga dhigo. Kuwii sanadka soo socdo cimri dheeri, caafimaad ku gaara Ilaah hanaga dhigo. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Ayayda macaan iyo walaalkay ugu horeeyaan iyo awowyaalkay, dhammaantood Ilaah u naxariisto. Adi hadda dadkaa geeriyoodan abaa, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Way adag tahay, it's hard, I understand. Maanta waxaan ii hayaa waxyaala badan aan ina share gareeyo. Yaa hadda iska dareemi kartiin, hooyo waxaa iska ahay ilmo yaryar iska haysato, waa mashquulaa markasta, YouTube channels ma u heli, laakiin caawo kaleeto, maasha Allah, waqti fiican iga seexdeen ilmaha, chance aa helay. Yaa marka kaleeto marka ayaga seexiyo, anibaa nafteyda take care garaynayo oo qubeyse, isdhaqo, ishagaajiyo, yaa dee maro iska dhig aa ku jira, fahanteen? Kabacdina waa iska seexdaa. Codkayga hadduu gaaban yara ka raali noqda, kor uma qayli kari, stillna microphone haystaa, fahanteen? Maanta waxaa wadaa waxyaala badan horta inaan ina share gareeyo. Horta number one, waxyaalaha u fiican markaa uurka leedahay. Horta gabaray, moogtaa markaa uurka leedahay jirkaada ma dareemeysid, laakiin jirkaada wuu fidaa, wuu fidaa, wuu fidaa, yani wuu kala baxaa, then dildilaaca galo, laakiin ma dareemeysid markaa uurka leedahay. Jirkaada saaruu egyahay, maaragta markaa uurka leedahay. Markaa dhashidne caloosha mugdi, dildilaac, adiga dhan ninjab aa kugu dhacayo. Anigana waxaa rabaa gabdhaha uurkale waxaas inay ka hortagaan. Horta waxyaalo badan waan ka sheekey doonaa haddaan ka gaaro, laakiin hadduu videoga igu dheeraado, insha Allah next video aan iga dhigaya waxyaalaha sida dhaqaale meel u dhigan kartid. Ani hadda le baraarugay, 2023 aa baraarugay, hurdada ka kacay, aan dhahnaa hodanay. Horta alxamdulilah, 3 sano baraa guri leeyahay, maasha Allah. Ilaahayna intaas iyo in ka badan hano gaarsiiyo oo anaan isla joogno, yaa isku duqowno, insha Allah. Saliidaas waa skin therapy oil cocoa, waxaa laga sameeya cocoa powder laga sameeyay, ma fahanteen? Haddaa Maraykan joogtid, Target aa ka heli kartaa. Haddaa Africa joogtid, I don't know, laakiin qof meelaha kasoo baxaayo oo family members haddaa haysatay, yacni oo familkaada ah, iisoo qaad dheh. Wallaahi saliidan wax badan ay tartaa. Ana hadda nina hadlaayo waan soo qubaystay. Waxaan rabaa markaasii seexanaa jirka dhan inaan marsado. Isbedel badanaana ku arkay. Ani hadda dhawaan umulay adi gabadheeda, maasha Allah, Ilaahay distay, waxay jirtaa 5 bilood. Waqtiga ordaayo maahane, jirkii weli saa iskuma bedelin. Qofka hooyada ahna adi waxay qaadataa inuu jirkooda kusoo noqdo sanad sanad. Aad dareemeysaa inay caloosha ku yaraatay oo dhexdaadii soo noqonayso oo yaa stretch markagana kaa baxaya. Sanad aad dareemeysaa. Anaa hadda 5 biloodaan dhalanahay, maasha Allah, korka dhan dhinaca koreeto stretch marka wuu kasoo degay, soo dhexdii iskugu imaaday meesha yaro kuusan. Intii hooyo oo dhashaa taqaanay, caloosha hala yaraa kuusan oo weli jilacsan, hilib jilacsan ah. Especially haddaa tahay hooyo ilmaha iska daba keentay, isku nugnug dhasha haddaa tahay, waa dareemeysaa, waa taqaanaa waxaan ka hadlaya. Saliidaana qaadanaysaa. Waxay u fiican tahay haddii meel ku jeexan tahay, stretch mark haddaa leedahay, dildilaac, yacni inta meel ku dilaacday haddii bogsi waaysa, haddaa marisid. For example, waxyaanaan tusa sakiina ku dishay, sakiinta markay ku dishay haddaa saliidan marmarisid, scarfka suu ba'aya. Hadduu jirkaada tahay, jirka dadka qalala haddaa tahay, si fiican ay ku anfacaysaa iyo waxyaalo badan ay u tartaa, ma fahantay? Waa argan oil ay ka samaysan tahay saliidan. I love it. Ilmaheyga dhan mid kasta markaan dhala kadib aan marsadaa. Intaa uurka lehe waxaan ahay caajisleeya ilmad ah. Haddaa ilmada commentiga soo qora, caajisleeya ah, wax ma marsado wejiga, xitaa wax ma marsado. Markaasi haaro hadda waa la dagaalama, mujidi halaas ay soo hartay, haara xitaa ay galo, indhaha hoostooda mugdi ay noqdaan. Alxamdulilah, hadda jirkeyga wuu iisoo noqonaya. Gabareetan hadday ka haysanin, please and please soo gado. Okay, waxaa kaloo u isticmaala wejigeyga waa eye creamkan. Uurka hadda markaan gabadheeda dhal rabaan soo gatay, because ana uurka markaan leeyahay, karaali noqda haddaa Ingiriis ku dardaranay, iga raali noqda, fahanteen? Hadda markaan gabadheeda dhal rabay aa soo gatay, waa eye cream.
Intaa ku masaajeyne, wallahi inta da arki lahaadeen. Saasay tahayna waqti uma haya aan markasta ku marsado. Chance markaa helo oon arka iga soo horbaxda le mariyaa, ma fahanta? Laakiin haddaad tahay qof waqti helaayo oo wejigiisa focus gareynayo, yacni ku dadaalaya haddaad tahay, please soo gado. Haddaa Maraykan joogtid mise haddaa Yurub joogtid, aragno Ulta maa la dhahaa meesha makeupka aa kasoo gadan kartaa. Maasha Allah, eye cream, eye cream aa la dhahaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Sidoo kale tan, anigoo tan horta magaceeda way dhibay, Ordinary maa la dhahaa? Haa, Ordinary serumtana way fiican tahay, halaasaa ka isticmaala markiisiin, way cusub tahay. Tanna wejigaa marsadaa. Haddaa kareen haysatid oo sida kareenka qoraxda mase kareen iska caadiga sida like cocoa butter oo kale haddaa haysatid, waa kula dul marsanaysaa. Is good. Markaa kareen ku marsatay shaqaysaa. Soo gado, gabarey, haddaada tan haysanin. Sidoo kale waa la wada garanaa haddaa anaga Soomaali nahna, baashaas meel kastaa laga helaa. Gabarey, hadday tan ku oolin, please waa ku baryaa, soo gado, especially haddaad tahay qof 24 sano gaaray. Anaga hadda Soomaalinahna ma naqaano moogta horta hadaad 24 sano gaartay oo wejigaada maqaarkaada aa ku dadaali weysay, inay duqnimo kugu soo ordaysa, moogta horta. Even though alxamdulilah duqnimo way iska imaanaysaa yacni, laakiin cimri deg deg aa kugu dhacayo. Marka wejigiina waxaa kula dadaashay collagenka oo anti age ku qoran tahay, ma fahanteen? Yacni duqnimada, yacni duuduubka iyo waxaasi kaa fogeynaysaa. Mid kale anina share gareynaya ideageesna aniga le arono gabdhaha kale inay yaqaaniin. Aniga wejigayga biyo qabow baa ku dhaqdaa. Hadda waxaan bilaabay barafka inaan dhexgeliyo wejiga, shaqa ku socoto. Three babies, alxamdulilah, back to back iska daba keenay. Ilaahayna intaas iyo inka badan hana siiyo. Intaa haysana Ilaahay owlaad saalixe ay ku degaan Ilaahay ha siiyo. Ubadka waa alxamdulilah. Baashaan ani beni sheegay, kareenaa marsadaa, kareen iscadeys ku jiraa marsadaa. Hal dhalo oo tan ahaan ku darsadaa kareenka markaa qasanayo. Hal dhalo oo tan ah aa ku darayaa, waa qasanaa kareenka, wejigaa marsanaa. Ma iska dhaqay? Hadduu iga dhamaato majeedin halaasa ku jiro. Haleeraa soo qaadaa, sorry, haleeraa soo qaadanaa, wejigaa marsadaa. Habeenka markaas siisi ahanayo, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waa taasaa skin careka intaa uga baxaayo. Isku dadaal, naftaada ku dadaal. Halahaas haddaa isticmaashid, iscadaysatay ma u baahnid. Laakiin aniga maadaabaan haara la dagaalamayo, haarihii weliba waxa waa haaraha uurka, wayna adagtaasi ku baxaan. So aniga dagaal baan ku jiraa, jihaaday. Iska dada, iska taxadira, isku dadaala, ma fahanteen? Xaggaan uga baxay. Haddaa meelaha joogtid, iga raali noqda, telefoon ay soo galay. Maxay ahayd waxyaroo ilmahan ina share garaynaya. Haddaad joogtaad wadamadan sida America mise Yurub, arno Yurubta horta isku caano maa nahnay. Ilmaha caanayaasha la siisto isku mid maa nahnay. Even Maraykanka aad deganahnay, gabdho badanoo waxaa jiro aanan isku caano ahayn, aan caanahan isla wada isticmaalinaa jiro. Laakiin beenii ma sheegaye, weligaa haddii caano laguu soo qoro oo caanaha markaa basaasada qasaysid oo saas u lixaysid ay xumbo yeeshaan, ka carar. Ilmaha ooma fiicno caanaha intay xumbo yeeshaan markaa qasaysid. Waxaas waa cashita anigu aaminsanahay. I don't know about you guys, laakiin ani saasa aaminsanahay. Aniga may aaminaysa, saddexdayda baby horna meelahan sarabaa marsada miyaa daaya ma ogi. Saddexdayda baby caanahana u isticmaalay. Waxaa la dhahaa Good Star Gentle Pro la dhahaa. Wuxuu u fiican yahay ilmaha, maasha Allah, like wuxuu la dhigmaa caanaha naaska, caanaha naaska camal oo la dhigmaa. Indhaha horta waa aragteen, ilmaha markay dhashaan wax dheer ma arki karaan. Dhakhtarka ku sheegayo wax ka fog ma arki karaa, inaa usoo dhawaatid lay ku arkaayin. Indhaha wuu u dhisayaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Like aniga alxamdulilah saddexdeeda ilmoodan u isticmaalay. Hadda tan babydeeda yariista iskale, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Haddaa meelahan joogtid mise Yurub joogta, waxaa caanahan laga isticmaalo soo gado. Canuga xitaa wuu kubcaa, wuu qurux badnaanaa. Aniga hadda gabadhayda pound yaray ku dhalatay, I don't know kg adag isticmaasha haddaa Afrika joogtid mase Yurubta joogtid, laakiin anaga pound aan isticmaalna. Pound yaray ku dhalatay. Canug hadduu pound yar ku dhasho, way fiican tahay kobciskiisa, because caanaha si kasta u siisid, manaaska u siisid, maasha Allah usoo kubcaa. Laakiin already canugii oo caloosha ku cayila hadduu soo baxo, banaanka kusii cayilo, gaalada waxay ku leeyihiin miisaanka ka dhin, caanaha ka yareey, caano badan ha siisaa, ka yareey aa lagu dhahaa. Ma fahanteen? Ani hadda gabadheeda markay dhalatay waxaa lay dhahay one month toos ah naaska sii. Bisha ugu horeysa dhan marmar caanaa ugu qarinaye, laakiin most of the time waxaan siinaya, mararka ugu badan, war Ingiriiskaanoo iga bax, mararka ugu badan waxaan siinaya naaska caanihiisa. I don't know, dadka ma aqaani, dadkan qurbaha jooga dhan maa laga wada sameeyaa miyaa, ma ogi. Qof kasta waxaa arkaysaa baby yariisa wata oo ku dhahaya canugeyga naas nuugid waxaa ugu dambeysay markuu 2 bil jiray, 1 bil jiray, 3 bil jiray. Uma maleynayo, hal iyo dhif waay dadka sanad gaarsiiya intay naasku nuugaan ilmaha. Laakiin diini ahaan waa inaa canuga sanad miya mase 2 sano naas nuugo. Marka Ilaaha nana koriyo caanaha. Waxaa u bixiyey caanaha nana koriyo ilmaha. I love it, waa jeclaa aniga entire lifekeyga inta ka dhiman cimrigeygana caanahan la ilmahayga siinaya. Canugan dhalaba caanahan lay siinaya. Waa qaali, laakiine uu canuga u kubcaya. Marka maanta intaasaa kusoo koobaya. Next video waxaan ka hadli doonaa sidee aa wax meel u dhigan kartaa adoo hooye ah. Yacni alxamdulilah, Ilaah opportunity badan oo na siiyey haddaan ahna dadkan qurbaha joogo. Waxyaalo badanaa samaysan karnaa, ilmaha inta xanaano geysanaa, shaqo aadi karnaa. Gabdhaha Africa waan ka maxay ahaatay opportunity, maxaa Soomaali lagu dhahay walaalayaal oo caawiyo? Haddina ani fikira waayo, yacni waa ka nasiib badan nahana miya? Nasiibna lama dhihi kare, because meelaa geysanayna ilmahayna waa nanoo hayna, anaga waa soo shaqaysanayna, ilmahadaa soo marinaysaa, gurigaa imanaysaa. Ya haddaa hooyo single mother tahay, haddaa hooyo oo ninkeeda u joogo usoo shaqeyna aad tahayna, dee xaajiga inta kusoo shaqeyna, aadna shantuu saaca iskaga tuuranaysaa labada beri mise halka beriyo joogo. Adiga labada beri haddaa rabtid 10 10 hour iskaga soo tuuranaya, 10 saaca soo shaqaysanaysaa. For example, haddaa meelahan ku kortay oo wax baratane, shaqayska easy iska helaysaa. Ani hadda nina hadla, waxaa shaqooyin qurux badan oo lacag laga sameeyey iisoo baxa, laakiin waxaan ahay hooyo ilmaheeda ku taxadirayso. Waxaan jeclaa ilmaheygiina waqti la qaato, la joogo, ilaaliyo. Alxamdulilah. Waxaana fiican labada qof oo isqabto inay balaan leeyihiin, meel iskugu imaadaan ay qabaan. Ani hadda ani ima odaygayga balaankeena waxa waaye 3da sanoo soo socoto inaan nolosheena horumar gaarno oo insha Allah tacaala wax samaysano oo yaa aa rabnaa. 3da sanoo soo socotana ilmaha dhan iskuulaan geenaya, ma fahanteen? Iskuulaan geen karaa, kadib shaqa iska aadi karaa. Wallahi shaqooyinka iisoo baxay lagama sheekeyn karo, laakiin ma aadi kariyo, dantaa igu qasbayso. Marka insha Allah next time waxaan ka hadlaa sidee baa dhaqaale meel ku dhigan kartaa adoona shaqaynaynin oo gurigaada joogtid. Marka haddaa YouTube-ka ku cusub tahay, please subscribe isaar saa next video. Waa muhiim, waa muhiim. Gabar kasto ama Africa joog ama Yurub joog ama Mareykan joog, waa wax annaga dhan ku wada faa'iideyno. Aan maxay ahaatay ideana ku kala qaadan doono commentiga insha Allahu tacaala. Marka like, subscribe, comment kasoo bixi, share dheh. Insha Allah waa inoo in next time. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Ilmahayga camal bye bye. Ilaahay ii daystay. Gabadhidii yar waxay leedahay "Bye bye mama, bye bye." Marka hadda waxaan idin dhahayaa bye bye.